Laakiin Son of Fate buuggii ugu horeeyey aan u dhafro 80 bog hal fadhiyaan ku dhameeyey uu ahaa.
80 bog, hahe.
Dhegeystayaal, xiliyadan oo kale su-aalaha ayaa jira aan isweydiino. Su-aalaha waxay yihiin: kowda hore dhanka iyo buugaagta sanadkan akhrisay, waxaa ku xigi doona buugaagta kale ee ku qorshaysan sanadka soo socda, waxaa kaloo ku xigi doona qorshahaaga sanadka cusub. Aad baan u fara badan yihiin, ilaa afar barnaamij, barnaamijyo ku saabsan sanadkan ee naga dhammaanaya iyo sanadka soo socda ayaan idin haynaa. Maanta barnaamijka iyo su-aashaan idin weydiinayno waxay tahay: sanadkan 2022-ka meeqaa buug ayaad akhrisay? Buugaagtaad akhrisay tiradooda noo sheeg, waxay kala ahaayeen noo sheeg, buugga ugu xiisaha badnaa aad akhrisay sanadkanna inoo sheeg.
Sidoo kale buuggaasi adigu maxaa kaaga baxay?
Aha, buugga English uu noqon karaa, Swahili noqon karaa, Carabigu noqon karaa, Soomaaligu noqon karaa, luuqadu doona ha ahaada.
Soomaali
Waxaad akhrisay un noo sheeg. Inta tira aad akhrisay ayaad noo sheegaysaa, buugaagtaad akhrisay midka ugu xiisaha badnaa inoo sheeg. Kadibna hadduu la yihahda berin waxaan u geli doonaa buugaagta sanadka soo socda kuwa qorshaysan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalna keliya sanadkan 2022-ka buugaagta aad akhrisay waa buugaagtee. Si aan dhegeystayaasha ugu fududeeyo, Maymun, aniga ayaan ku hormarayaa. Buugaagta sanadkan aan akhriyey bogga idaacadda Iftiin Families kumadda ayay ku diyaarsan yihiin. Bogga idaacadda Iftiin Families kumadda ayay ku diyaarsan yihiin buugaagta sanadkan aan akhriyey. Twitterkana ilbiriqsi kadib ayay ku diyaarsanaan doonaan buugaagtaasi. Buugaagtan sanadkan aan akhriyey kuwa waxaa jira toddoba buugan horta aan akhriyey jumla ahaan.
Oo iskugu jiro Englishka, sax.
Soomaaliya iyo English. Waxaa jiri kara laga yaabo buugaag aan ilowsanahay.
Waa run.
Way dhici karaan.
Laakiin ma
Waxaa kaloo jira, Maymun, aniga hadlaaye, adiga iska hadlaaya.
Haye, maya,
Adiga Maymun, adiga aniga ima tihid.
Haye, waayahay, laakiin buugaad akrisay see ku hilmaamaysa, Suleymaan?
Adiga Saa ku hilmaami karaa kuu sheegiye. Qof toddoba bugaan akhriyay kule oo mashquulkiisa iyo dareemi kartid. Waxaa jira buugaag kale oo aan bilaabay dhowr bilood markaan aan akhriyey iska dhaafay way jiraan. Waxaan u badan kuwa Sawaaxiliga u badan. Kuwa Sawaaxili ma aan bilaaba aan ka har way jiraan. Bugaagta aan ka haray oon wax kaba bilaabay, hadduu Allaha yidhahdo beri ayaan sheegi doonaa, waa kuwa sanadka soo socda aan akrin doona. Marka aan u imaado kuwa aan sanadkan dhameeyey, kuwa sanadkan aan dhameeyey aan u imaado, waxay yihiin kow, kuwa Soomaaliga aan ku hormariye, buug la dhahaa Murugo Sheeko. Buug Murugo Sheeko la dhahaa oo sheeko inaba aan caadi ahayn.
Oo murugo ah.
Oo murugo iyo waxyaaba fara badan ka hadlayo, dhinac siyaasad hadday noqoto, dhinac hadday noqoto arrimahan dagaaladan qolooyinkan hubaysan, aad bay u fara badan yihiin. Jacayl sheek buuggan inta ugu badan wuxuu kaga hadlaa jacayl iyo murugadiisi iyo guur iyo arrimo noocaasi ah. Waxaa qoray ninaan saaxiibo nahay, halkana idaacadda Channel FM kumada marar aan keenay, la yiraahdaa Maxamed Xasan Ciro. Maxamed Xasan Ciro ayaa buuggaasi qoray, wuxuuna mar soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan idaacadda ayaan keenay. Buugga labaad ee Soomaaliga ee sanadkan akhriyay, isagana ninka qoray halkan idaacadda ayaan keenay. Buuggan isagana waxaa la dhahaa Danjire. Buuggan Danjire isagana wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira diblomaasiyadda, arrimo ku saabsan safiirkii hore ee Soomaaliya dalkan Kenya u fadhiyey, Ambassador Americo. Isagana Ambassador Americo halkan idaacadda Iftiin Families kumad ayaan keenay. Halkan ayaan ku wareystay. Taariikhdiisana dhegeystayaasha ee ku taxan barnaamijka Sirta Horumarka waa ay dhegeysteen. Haye, su-aal ay weydiin rabtaa?
Hahe, Suleiman, Ambassador America buugga asiga muu ka hadlayaa? Bal taa ii fahansiin.
Aha, isaga iyo intuu safiirka ahaa, noloshiisii, qoyskiisii iyo weliba arrimo ku saabsan diplomacy ayuu ka hadlayaa. Waa Ambassador America iyo buuggaasi Danjire. Aan u gudbo bugaagta kale. Waxaa jira horta laba qoraa, saddex qoraa ayaa jirta aan aada u xiiseeyo bugaagtoodii. Ngugi wa Thiong'o, Chinua Achebe iyo John Kiriamiti. Saddexdaas Saddexdaasi qorayaal waa kuwa aan xiiseeyo bugaagtoodii.
John Kiriamiti.
Bugaag fara badanna waana ka akhriyey sanadkan. Midba buug uu leeyahay ayaan akhriyay. Haddaan ku hormaro Ngugi wa Thiong'o, buug uu leeyahay oo Weep Not Child la dhaha ayaan sanadkan akhriyey.
Weep Not Child.
Not
Chinua Achebe buug uu leeyahay oo Arrow of God la dhaha ayaan ka akhriyay. Labadan buug ee Weep Not Child iyo Arrow of God, hoogaho markaad akhriso oo samayso wax comparison la dhaha ama isu barbar dhigto, hoogaho mawduucyada ay ka hadlayaan arrimaha ku saabsan halgankii loo galay xorriyadda Nigeria iyo Kenya ayay ka hadlayaan, arrimo ku saabsan siyaasadii, arrimo ku saabsan isbedelka dhaqanka, waxbarashada, arrimahaas ayay ka hadlayaan. Waa buugga kale aan akhriyey.
Suleiman, haddaa kaa dhex galo Wax yar, Chinua Achebe waxaan filayaa waxaa weeye author ugu buug badan
Haye. uguna horeeyey ee Afrikaano buug qora.
Hahe, teedi kale Ngugi wa Thiong'o sidoo kale isagu badana wuxuu qoraa bugaagta iskoolka laga barto. Buuggii oo River River Between isaga ayaa qoray.
River Between.
Marka Chinua Achebe waxaa weeye sidoo kale dinado authorga ugu horeeyo ee Nigeria oo buug qoray.
Hagaag, buug kale oo haddaa waxaan ku yidhi bugaag aan akhriyay aan iloobay dhici karta, buug kale oo Chinua Achebe uu qoray oo sanadkan akhriyay ayaan soo xasuustay. Buuga la dhahaa The Man of the People.
The Man of the People, sax.
Isagana sanadkan ayaan akhriyay iyo waddan listiga waan ilowsanaa. Waxaa kaloo sanadkan akhriyay buug la dhahaa Poison on Our Plate. Yar saaxiibo nahay ayaa qoray oo iskuul ahaan jirnay, Cabdiqaadir Cabdulbaari la dhahaa. Buuggan isagana arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ayuu kaga hadlayaa. Waxaa kaloo sanadkan akhriyey John Kiriamiti, laba buug uu leeyahay ayaan akhriyay. Waxaan ku yidhi ninkan wuxuu ka mid yahay qorayaasha buugaagtooda aan jeclahay. Buug la dhahaa Son of Fate, arrimo jacayl iyo wuxuu ka hadlaya criminals.
Script, sax. Suleiman, Ma xasuustaa buugga la dhihi jiray Ha, My Life in Crime.
Gangster weyn. My Life in Crime? Isagaa qoray.
Sax.
My Life with a Criminal. My Life, marka ninkan Son of Fate, buuggan Son of Fate buug labaad oo laga sameeyay jir. Son of Fate markuu sameeyey, dadka akhriistayaasha ah ayaa ka codsaday John Kiriamiti part two, buuggan part two-giisa inuu qoro.
Buuggaas aad buu macaanaa.
Buuggan part two-giisa waxaa la dhahaa The Sinister Trophy. Part two-gii Son of Fate waaye. Isagana sanadkan ay akhriyay. Haddaaba toddoba un baan xasuustay, hadda sideed buug ayay noqdeen.
Waa ka had. Waa ka- see ku hilmaami marka.
Sanadkan Waxaan ku yidhi nin mashquul badan ahay igu qaado. Bugaagtaasi waa kuwa sanadka 2022-ka aan akhriyey.
Anigana hal buug ayaan ku siinayaa.
Hadduu ilaa yirahdaa.
Hadduu Allah yiraahdo.
Sanadka soo socda bugaagtaan akhrin doono bariyaan isugu imaan doonaa.
Insha Allah.
Marka dhegeystayaasha waan u bilaabay sanadkan marka bugaagtaan aan akhriyey, kuwa ugu xiisaha badnaa oon dhegeystayaasha saakan isleeyahay ha tijaabiyaana waa labadan buug ee ugu dambeeya John Kiriamiti, Son of Fate iyo weliba The Sinister Trophy. Mid aan kugu sii dara, Son of Fate. Son of Fate maraan fasaxa aan qaatay oo Mandheere aan aaday ayaan buuggii hore u qaatay. Waxaan Mandheere aaday anigoo maraya buugga page 100 oo kale. 2 maalin aan joogay, page 150 oo kale aan gaarsiiyey. Buugga like 230 pages oo kale waaye. 150 haddii la akhriyo, meeqa haraya?
Waxaa haraya
Like 80 pages, wax saas oo kale. 80 pagegaasi one sit ayaan ku akhriyay, hal fadhi. La yaabka buuggan iyo xiisiis uu leeyahay, haddii Maymon adi dhegsaas idinkaga sheega, filin
Aad moodeysa inaad fiirinayso.
Filin. Filin laga yaabo inaad u dhafarto.
Waa run.
Fambroch, dadkan filmaanta Hindiyadii laga yaabo dhalinyaro inay u dhafraan. Aniga mar laga yaab, mar waxaa jiri jirtay filmaan yar yar oo goosgoos yar yar oo la dhahaa Chicago PD la dhahaa, filmaan yar yar oo dembi iyo waxaa ku saabsan oo crime ku saabsan aan u dhafray way jiraan.
Crime, crime,
Laakiin Son of Fate buuggii ugu horeeyey aan u dhafro, 80 bog hal fadhiyaan ku dhameeyey uu ahaa.
80 bog, ha.
Habeen waxaan bilaabay 5 saac oo kale, salaaso marka la aadimayn waan dhameeyey.
Were you that serious?
Daraad dhow ay hadda, waqti fogna maahan. Ilaa hadda waan la yaabana, waa buuggii ugu horeeyay aan u dhafro. 5 saac habeenimo oo kale, ma aqaan, habeenkaas waxaan isiri buuggan dhamee. 5 saac habeenaa u fadhiistay, salaaso marka la tukanaya waan dhameeyey, hore unbaa masaajidka aaday.
Waayahay, dadkan waxay u dhafraan filimaanta.
Filimaan iyo
Netflix iyo waxyaabaha lamid ah.
Marka su-aasha waxay leedahay, ani bugaagtaasaan akhriyay, sideedaasi buug. Adiga dhegeysa, maxaad akhrisay? Bugaagtan kuwa ugu oo xiisaha badnaa kuwaad akhrisay?